Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo habeen kastoo Axadi soo gelayso aad ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiista Xuseen Casiir Sagal. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa suuxdinta ama dhicitaanka, hadba sida loo yaqaano. Waxaa marti igu ah waa Doctor Jaamac Cismaan Xirsi. Waa doctor ka baxay Jaamacadda Hargeysa qeybta caafimaadka, sidoo kale takhasuskiisa kusoo qaatay dalka Etoobiya ee qeybta neerfaha ee Jaamacadda Addis. Doctor, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Shukran, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Sidaan idiin sheegay daawadayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa xanuunka suuxdinta ama dhicitaanka, hadba sida uu qofba u yaqaano. Barnaamijka sidii hore su-aalaha telefoonka nooga soo weydiin jirteen weeyaan, sidin baad su-aalahaad ka qabtaan barnaamijka aad noo soo weydiin doontaan insha Allah. Doctor, haddaynu gudagalno barnaamijka caawa, waxaynu aad diiradda u saari doonaa ama aynu falanqeyn doonaa xanuunkan la yidhaahdo suuxdinta. Markaa aniga iyo daawadayaashaba adoo noo sharaxaya, maxaa loo yaqaana xanuunkan suuxdinta ama muxuu yahay xanuunkan suuxdinta ama dhicitaanka, hadba sida loo yaqaano?
Waad mahadsantay, shukran. Bismillaah. Horta ereyga suuxdin ama dhicid, sida qofba u yaqaano, waa xanuun aada u da-weyn ama jirayba ayaynu odhan karnaa intii ibni aadamku Uu jiray.
uu jirayba.
Waa xanuun soo maray heerar aada u kala duwan. Dadba magac ha u bixiyaan. Dadka qaar ba xilliyada qaar u haystay xanuunkan inuu yahay wax samada qofka kaga yimi oo gacantii Ilaahay qofka qabato kaga gariirisay. Marka waa horta xanuun aada u magac weyn una cimri dheer. Haddaba xanuunkan dhicistu waxa uu ka mid yahay xanuunada ku dhaca qeybta maskaxda ee ibni aadanka, walow xataa xayawaankaba uu ku dhaco. Marka maskaxdeennu samays ahaan waxay ka samaysantahay unugyo yaryar oo ka mas-uula sida ay maskaxdu u shaqeynayso ee fariimaha shaqadii maskaxdu ay qabanaysay qabanaya. Unugyada ay ka koobantahay maskaxdu guud ahaan labaa loo qeybiyaa: qeyb neurons afka qalaad loo yaqaano, oo ah kuwa dhabta ah ee gudbiya shaqada ugu muhiimsan ee maskaxda ah, ee ah in fariin ama maskaxdu xukunto jidhka intiisa kale. Waxaa jira unugyo kale oo iyaku aan fariin qaadin, oo iyaku waxaa la idhaha aan haba yaraatee waxaan aan danaboobin. Haddaanay danaboobinna fariintii loo baahnaa ma qaadayaan. Marka kuwa inta badan uu ka yimaado xanuunka suuxinta waa unugyada yaryar ee danabooba, ee afka qalad waxaa electrical charge-ka samayn kara ama qaadi jira ama impulse waxa la dhaha gudbin kara. Kuwaasi markaa marka le qofkana suuxdin buu leeyahay, waxa weeyaan kuwii ayaa waxa ay sameynayaan danaboys aada u weyn oo aan caadi ahayn oo ah hal mar sameynayaan unugyo fara badan. Dabeedna kuwaasi marka unugyada fara badan hal mar wada danaboobaan, fariimo aada u fara badan oo qaldan oo isjiidhaya ayay hal mar sii wada deeliyaan. Marka dadka qofka xanuunsanaya, patientka jeer markaan u sharaxana, waxaan dhahaa waa shortka wayrada ka dhacay oo kale.
Waa kii leerhkoo kale.
Waa kii leerka oo kale oo Kaa leerka waxaa laga yaabaa guriga inuu laba waayar oo keliya soo maray.
guriga gelaya.
Kani waa intaas oo milyan oo waayir oo waxaa laga yaabaa hal mar Oo maskaxda gudaheeda hal mar sii wada deynaya chargeka.
oo jirka dhexdiisiiya.
Marka sida ugu fududaan dadka ugu sharaxna waxa waa shortka hal mar ka dhex dhacaya, kaasoo sida shortka gurigaba u gudbi karo, kana uu maskaxdii iyo unugyada u yeeli karo.
Su-aashaas anigay daawadayaasha inuu kula fahanay baan rajaynayaa. Haddaynu sii socono, kusii socono su-aalaheena kale, xanuun kasta sabab uu leeyahay. Xanuunkan suuxdinta ama dhicitaanka maxaa sababay baa la odhan karaa isaga?
Su-aashaasi runtii waa su-aal aada u qiimo weyn, waana su-aasha ay tahay qofka xanuunsanaya, faamiligiisa, qofka caregiverka, macnihi qofkii gacanta ku haya, inuu runtii fahmo laftigiisu. Marka aynu eegno haddaba waxyaabaha keena xanuunka suuxdintu, labaa loo qeybaya guud ahaan.
Qaar la garan karo exactly wixii keenay iyo qaar aan la garan karin. Kuwa markaa la garan karo laftigooda lasii kala qaybiyaa. Waxaa loo sii qaybiyaa qaar wixii keenay uu yahay wax markaa inta wax laga qabto xalismaya oo tegaya, iyo qaar la garanayo wixii keenay laakiin aan xalismayn, qofkaasina uu u dhow yahay inuu suuxdinta weligii lahaado ama waqti dheer u lahaado. Marka haddaynu u kala saarno kuwa aan la garanayn waxa keena, dee lama garanayo, waana sida u badan yihiin weliba suuxdintu. Kuwa la garanayo ayaa haddaba wixii keenay la garanayo inaga waxaa loo kala saaraa qaar waxaan keenay la xallin karo. Tusaale ahaan, simply haddii qofka macaankiisu aada u kaco oo kale ama uu dhaco oo kale, qofku wuu yeelan karaa gariir sidii suuxdinta ah. Haddii tusaale ahaan macdanahan jirkeena inta badan ka mas-uulka ah inuu shaqeeyo oo unugyada wada shaqeeyaan, ee sida afka qaad loo yaqaano sodiumta, potassiumta, marka waxaan sodiumta, marka sodiumta hadday ama kacdo ama yaraato, haddii calciumta ama kacdo ama yaraato, haddii glucose ama kacdo ama yaraato, intuba waxay keeni karaan gariir. Marka kuwaas waxaa la yidhaha waa provoked seizure afka qalaad. Provoked waxaa looga jeedaa wixii keenaba la garanaya, waxaas maana la daweynaya, waana iska tegeysa. Carruurta yaroo kale febrile seizure waxa la leeyihiin afka qalad, oo ah ilmaha yar wuu xumad buu yeelanayaa. Markuu xumadoodo qaarkood waxa ay keeni karaan inay gariir yeeshaan. Marka haddii xumadii la jebiyo oo ilmaha xumadii laga ilaaliyo, waxaa laga yaabaa inaan waxba gariirin. Kuwa kale ee la yaqaano ee haddana la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay qofku muddo dheer uu yeesho ama weligiiba uu lahaado, waxaa ka mid ah very common ah weliba dadka waaweyn, haddii qofka nabar ku dhaco, hadduu waxaan faaliga la yidhaha ku dhaco oo kale, haddii dhiig ku furmo maskaxdii oo kale, haddii bura ka soo baxdo oo kale. Marka wixii waa wax qofkii u nugle u dhaweynaya inuu maadaama maskaxdii dhaawacantay oo maskaxda meeshaa dhaawacantay aan sideedii lagu celin karin inta la qolo ama la hagaajiyo, aan sideedii lagu celin karin, inta badan waxaa laga yaaba qofku inuu gariirkaa weligii u lahaado, ama haddii aan weligii lahaan inuu waqti dheer u lahaado.
Dadkan imika qofkii uu hayay suuxdintii oo kale ama lahaayoo kale, maxaa lagu garanaya qofkan inuu suuxdintii hayso iyo in kaleeto?
Taas waa su-aal aada u muhiima. Su-aashaasi muhiim uma aha oo keliya qofka xanuunsanaya, waxay xataa muhiim u tahay qofka health professionalka ee patientkii gacanta ku haya inuu kala saari karo qofku ku yimi ee cabanaya ama la sida lala cararaya ee familigiisii iyo dadkiisa ay wadaan, qofkani miyuu suuxdin suuxaya mise ma suuxayo. Waxaan sababta u leeyahay su-aashaas waa muhiim waxa weeyaan waxaa jira xanuuno aada u fara badan oo aan suuxdin ahayn, laakiin Waa kaa laakiin u ekaanaya oo xataa sometimes dhakhtarka patientka gacanta ku haya sometimes xataa challenge garayn kara.
laakiin u dhow ama u eg.
Familiguna markuu patientkii la cararayo gacanta ku sidaan ay leeyihiin qofkii uu gariraya, uu suuxaya, because waa qofkoodii waxay ula cararayaan in wax la qabto, wax loo qabto oo suuxintii laga biyo. Waxaa laga yaabaa marar badan isagoon qofkii exactly wuxuu haysa aanu suuxdin ba hayna, xanuun kale ay tahay, inay suuxdin moodayaan. Marka dhakhtarka marka ama health professionalka gacanta ku haya ee qofkii arkaa inuu aqoon badan u yeesho weeyaan. Sababta aan leeyahay sometimes way challenge garayn kartaa qofkan daweynaya ama health professionalka waxa weeyaan waxyaabaha mimic kara, waxyaabaha isu ekaysiin kara aad bay u fara badan yihiin. At the same time seizureka ama suuxinta laftigeeduna way noocyo badantay. Sababta u noocyo badantay waxa weeyaan maskaxda ibni aadamku maaha maskax xun, waxay leedahay lag, waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybaha kala duwan Ilaah wuxuu ugu talagalay qayb walba inay shaqo gaara qabato. Marka shaqadii gaarka ay qabanaysay ee ay waday, marka qaybtaa uu ku dhaco tusaale ahaan xanuunkaa suuxintu, waxa qofka ka muuqanaya calaamadihii ay sida caadiga u qaban jirtay shaqo ahaan ayaa qofkii ka ark. Tusaale ahaan haddaynu tusaale dhow sheegno, maskaxdeena waxaa jirta qayb inooga mas-uula dhaqaaqa gacanta, lugta, wejiga. Marka haddii qaybtaa suuxdin qofku ku yeesho, wuxuu yeelanaya shaqadii gacanta dhinacaasi qabanaya. Haddii suuxdintaasi ay ka imanayso maskaxda qaybta inooga mas-uulka dareenka, tusaale ahaan inaad wax dareento qabow, kulayl, qofku wuxuu laga yaaba inuu dareemo kaboobiyo, kulayl, damqasho dhinacaasa. Marka Qeybaha gaar baa aan ka ayaa ka imanaya maskaxda, qeybo ka mas-uula qofku emotionkiisa, macnaha xanaaqiisa, dabeecadiisa, farxadiisa. Marka qofki waxaa laga yaabaa inaanu gariir iyo sida dadku inta badan dee qofka caadigii, dadka caadiga ay yaqaanaan, inaanu qofkii gariirin afta waaxood aanu saa kugon afka aanu ka xumbaynaya, laakiin qofkii oo fadhiyo kuu sheekeynaya uu haddana waxaa laga yaabaa moodkiisu tago, dabeecadiisu bedesho, kugu xanaaqo ama uu totally uu lumiyo inuu dadkii la hadli waayo, iska fadhiyo.
Laakiin uu iska
Dabeedna qofkii kale, qofka aan markaa experience-ka badan lahayni Ma garan karo, waayo qofku wuxuu garanaya oo keliya inuu qofka suuxaa afarta waaxood gariira.
Aan garanaynin.
Marka suuxintu sidaasay aada u fara badan Waa sida marka qofkii un dhicin oo soo fadhiyo oo gacantan yaraysaa u gariirayso, ama wejigoo keliya dhinaca keliya kaga gariirinaya, ama waxaa laga yaabaa ku caayaya ama cararaya ama ayaad arkaysa oo marka waxyaabaa abnormal behavior oo macnii dabeecad sida qof waalan oo kale qaarkood ayay xataa Ayay noqonayaan.
ama uu dhaco dee qab yidhaahdo. ay noqonayaan.
Marka dee qof waalan baa qofka u qaadanaya isagoo qofkii u suuxdin leeyahay. Marka runtii waxa saasay aada ugu ballaarhantay, waana sababtaan leeyahay waxay u baahan tahay qofku inuu experience badan u yeesho, qofkii in si fiican loo eego, inaan calaamadaha la ignore garayn, qofka gacanta ku hayaa inuu aada ugu fiirsado. Waxyaabaha clue-ga ah ee kaa caawinaya in aada ogaato qofka inuu suuxdin leeyahay ama health professional ka caawinaya waxaa ka mid ah kow, inuu qofku si fiican waqti loo siiyo, loo wareysto, loo eego, wixii kale lagaga saaraya ee investigation loo sameeyo. Waayo mararka qaar xataa waxay gaadhay heer qofkii computero la saaro si loo xaqiijiyo waxaan exactly ma suuxdin ama ma activity ka dhex socota maskaxda mise maahe waa activity aan maskaxda dabadeeda ka ah, oo saan kuu sheegay waxyaabihii kale ee macnii isu eekeysiinayay. Waxaad arkaysaa patient laga yaabo inuu muddo dheer dawo qaadanayay, dawo suuxdin, waxa qabaan aanay suuxdin ahayn. Waxaad arkaysaa mid dawo kale qaadanayay wuxuu qabaa suuxdin tahay, macnii aad baa loo arkaa. Marka waxaa muhiima
In yar doctor, khadka telefoonkaanu eegaynaa, su-aashiina markaasaynu kasii wadi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa ka soo hadlaya gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama.
Haye, soo dhawow, magacaaga?
Walaal, Khadra markaa leedahay.
Magacaaga?
Khadra.
Khadra, soo dhawow walaalo. Maxaad doctoorka weydiinaysaa?
Waa salaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay Khadra, anigii doctoorkana waan ku salaameynaa, adiga reer Boroma waan idin salaameynaa.
Walaal, barnaamijka maalin walba waan ka qayb galaa maalinta maalinteeda. Markaa walaal, adna waan ku salaamay sida quruxda badan oo barnaamijka wadid.
Anna aad baan kuu salaamaya, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanaad barnaamijka ugu xidhan tahayna.
Walaal, waxaan weydiinayaa inanaan habar wadaagnahay ayaa markay cadhooto maaragtay.
Haye.
Markay cadhooto ayay dhacdaa, inta kalena dee dhakhtarka markaa la geeyo maaragtay.
Haa.
Waxaa lagu dhahdaa maskaxdaada xinjiraa ku wareegaya dee intaa danacan indhaha dee intaa.
Indhaha iyo fooda iyo intaa.
Aa.
Haye.
Markaa walaalo, muxuu doctoorku ka qaban karaa ama ugu dhow dee uu siin karaa faahfaahin?
Marka dhakhtarkii markaad geysaan ma dawuu siiyaa mise u celiyo?
Wuu siiyaa walaalo, soo celiya buu yidhaahdaa. Markaa la celiyo dawadaa qaadato muddo ayuu haddana kusoo noqdaa.
Mar kastoo ay cadhooto?
Haa, markastoo cadhootona way gariirtaa.
Sax.
Walaal, taasaan weydiinayaa, waan salaamayaa walaalo.
Haye Khadar, anaguna aad baanu kuu salaameynaa walaalo, aad baan kuu salaameynaa anaguna, aad baad mahadsan tahay. Doctor Khadra, su-aashii wadala maqlaysay, waxay tiri inaanan habar wadaagnahay ayaa markay cadhooto way dhacdaa. Doctor marka loo geeya dhakhtarka la geeyana waxaa la yidhaahdaa xinjiraha wareegaya, dawooyina waa la siiyaa, haddana uu soo noqda xanuunkii.
Waa su-aal fiican runtii. Patientkaas haddii waxaa run baa wanaagsane, qofku waxa weeyaan markuu saasoo kale uu yahay, qof dumar uu yahay, markuu xanaaqoo kale yahay, dhibtu ku imanayso, xanuuno aan suuxdinta ahayn oo badan ayaa jira oo u isu ekaysiin kara suuxdintii. Marka gabadhaasi waxa ay u baahan tahay in ay dhakhtarka ugu dhow u tagto, si fiican loo wareysto. Suuxdintu in waxyaabo badan oo aan suuxdin ahayn baa Ayaa iman kara.
ayaa iman kara.
Marka Waa macquul inaanay waxay qabtaaba suuxdin ahayn, waa macquul.
Oo marka ay cadhooto unay dhacday dee dhakhtarkii la geynayo.
Waa sida waa sababtan u leeyahay. Marka xinjir baa wareegeysa, ma garan karo runtii xinjirtaa wareegeysa, laakiin kolley dee dhakhtarku waa siduu u sheegay. Marka waxaa wanaagsan in dhakhtarkeeda ay la xidhiidho, si fiican loo wareysto, haddii waxaana suuxdin tahay laga saaro meesha, haddaanay suuxdin ahayna waxa ay tahay la daweeyo. Waayo xanuuno kaloo badan baa jiro aan suuxdinta ahayn oo iyana maskaxda ku dhaca oo isu ekaysiin kara, run baa wanaagsane, oo welibana ku badan dumarka. Marka waxaan odhan lahaa in ay dhakhtar maskaxeed la kulanto oo si fiican loo wareysto, si fiican loo exam gareeyo oo laga saaro inaan xanuunkeedu hayn suuxdin ayaan aad ugu talin lahaa.
Anaa Su-aasha Khadra aan su-aal sii raacsada eh, maxaa lagu garanayaa qofkii inuu maxay ahayd tolay, maxaa la yidhaahdaa, qofkii mar xilliguu suuxo oo kaliya la ogaan karaa inuu dee suuxdintan xanuunka jiro, mise xilli kasta hadduu dhakhtar u tago waa laga heli karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Suuxdinta horta waxa weeyaan waa wax transient ah. Transient waxaa looga jeedaa waxa weeyaan qofku xilli yaroo go-an ayay maskaxdu electrical charge-kan abnormalka ee inta badan neuronsku markii laysii weydiinaya waqti yar bay socdaan, ilaa haddii aanay ahayn nooca suuxdinta ee qofku muddada dheer ku jiray, status epilepticus loo yaqaano, ee qofka koomada uu gala ee ICU-ga loo geliyo, macnihi meelaha gaarka loo geeyo ee aan aadka u xumayn. Haddaanay ahayn, suuxintu waqti yar bay joogtaa. Waqtiga yaray joogto waa wax ka imanaya maskaxda gudaheedii. Marka shaqadii maskaxda oo si khaldan macnihi u dhacaysa weeyaan. Marka waxyaaba lagu gartaa jira, waxaa ka mid ah, for example, qofku seizurekan uu leeyahay, qofku isagu voluntary looma sameynayo, waa involuntarily. Halku doono ku dhacayaa, maalin iyo habeen ma kala leh.
Xilligu doono imanaya.
Xilligu doonu dhacayaa. Marka uu dhaco waxay symptoms baa jira, calaamada qofka ka muuqanaya oo inta badan autonomic la yidhaaho oo aanu qofka kale yeelanayn. Markuu qofku waxaas ku dhacaan waqti yar, minute iyo minute, waxaa la dhahaa ilaa 105 second kama bataan gariirku inta faraha badan leh. Haddaad aragto qof gariiraya oo 5 saacadood saa maanta oo dhan u gariiraya, waa waxyaabaha ka saaraya inaanu qofkani suuxdin lahayn.
Ee uu xanuunkani meeshii jiro.
Haa, oo xanuun kale jiro. Sida inantu ay inoo tiri, waxay tiri mar kastoo ay xanaaqdo.
Ha, ayuu imanaya.
Marka xanaaqaasi waa qof dumara, markastay xanaaqdo waxyaabo kaloo dumarka ku badan ayaa jira oo inta badan markuu qofku xanaaqo kala yimaado oo aan ahayn suuxdinta. Oo sababtan u leeyahay waxay u baahan tahay in dhakhtarka ay si fiican ay ugu xidhnaato oo si fiican loo wareysto, si fiican loo eego, loo diro wixii kale lagaga saarayo. Marka waxyaabaha lagu garto qofku inuu suuxdin leeyahayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofka haddaanu suuxdin lahayn dib waad arkaysa qofkii la siinayo, lagu dhurayo, aan waxba qofka respond garanayn.
Oona isbedelaynba.
Isbedelayn.
In yar khadka telefoonka haddana eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Adoo codkana in yar ii dallacaya, halkaad ka soo hadlaysiyo magacaaga. Halo, soo dhawo walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga? Xariir Cali, Khadiir Cali, Xabiib. Xabiib, waan ku soo dhaweynayaa. Maxaa doctoorka su-aal weydiinaysaa? Ya walaal? Maxaa keena xanuunka suuxdinta? Walaal, hore uga soo hadalnay, haddana su-aashaad waanu kuu tixgelinaynaa, waanu kuugu celinaynaa. Haye Xariir, aad baad u mahadsan tahay. Doctoorku kaaga jawaabi su-aashaada. Dib baynu ugu celin su-aashaas.
Waa dhab. In short, haddaan soo yaro koobo, waa inagii nidhi suuxinta waxay noqon kartaa mid la garanayo wixii keenay iyo mid aan la garanayn. Mid aan la garanayn waxaa looga jeedaa markii qofka wax kasta loo sameeyey shaybaadh lama ogaani wax keenaya. Midna waa la yaqaanaa. Marka ta aan la aqoon idiopathic baa la idhahaa, laakiin waa muhiimaddu waa in la daweeyo oo qofkii laga daweeyo, ama yaan la garan ama ha la gartay. Ta la yaqaano waxaa loo kala saaraa qofka da'diisa: ilmaha yar, qofka weyn, qofka elderlyga. Ilmaha yar majoritygooda Waxaa keena la yidhaha oo aada common ah oo u baahan in si fiican qofka loo wareysto, marka ilmaha yari uu dhalanayo ee uu ku jiro xilliga uu ka soo baxayo uurka hooyadii ee uu dhalanayo, wuxuu maraa marxalad uu ka soo gudbayo nolol kale
uu nolol kale imanaya.
Gelaya. Marka xilligaa macni waxyaaba badan ayaa halis ku ah. Waxaa halis ku ah inuu neef qabatoobo, waxaa halis ku ah inuu foosha ku dheeraato hooyada oo dabeedna ilmihii siriro, waxaa ka mid ah in ilmaha tacabka uu soo marayo glucose dhacdo, waxaa ka mid ah in trauma ku dhacdo xilligaa intuu fooshu dheeraato la isticmaalo sidii looga dhalin lahaa ama forceps la isticmaalo ama ilmihii macnihi wixii lagu soo qaban lahaa lagaga soo dhalin lahaa la isticmaalo. Marka xilligaa waxaa dhaca in maskaxdii dhaawacu soo gaadho, ama oxygen laan ha ka soo gaadho ama glucose laan ha ka soo gaadho oo macaankii oo dhacay ha ahaato ama waxaa lagu soo jiiday ilmaha ha ahaatee. Marka kuwaasoo dhami waxay halis u gelinaya ilmaha in maskaxda marka dhaawacu ka gaadho dabeedna hadhow gariir yeesho. Marka carruurta yar waxyaabaha ugu commonsan wax keena kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah infectionka carruurta inta badan commonka ku dhaca, haddaynu baalkan qoorgooyaha Soomaalida u taqaano ama meningitis afka loo yaqaano ama encephalitis loo yaqaano, xanuunada kale ee ilmaha dee intuu yar yahay, intaa ilmuhu soo korayo wuu ciyaaraya, wuu dhacaya, maskaxda ku dhufanaya, trauma ku dhacaysa, jug baa ku dhacaysa, waxyaabahaasoo dhan carruurta yar waa way u nugleeyaan. Dadka waaweyn iyana waxaa common ah oo ku dhaca oo aada very common ugu ah dhalinyarada oo kale jugta waxaan loo yaqaano. Ninka waa xoog, wuu shaqaynayaa, gaadhuu la dhacayaa, wuu soconayaa, marka taasaa common ah. Dadka waaweyn oo kale iyana waxaa common ah ama dadka waaweyn ee da'da baalka loo yaqaano faaliga, macaanka laftigiisa, waxyaabahan kale, xanuunada kale qofka ku dhaca, kansarka oo kale, caadadka ama burooyinka ka soo baxa maskaxda gudahooda oo kale. Marka da ahaan baa loo kala saarsaaraya oo qofba waxbaa macnii risk u ah ama u nugul. Marka inta la yaqaanaa waa inaha ah, kuwa aan la aqoon ba aada u fara badan runtii, oo kuwana idiopathic baa la yidhaha. Waxaad arkaysaa qof 30 sano dawada qaadanayay, exactly lama yaqaan wixii keenay, laakiin dawada u qaata. Muhiimadduna qofka waa in la daweeya. Marka haddii la garanayo haddaan la garanaynba waa in gariirka, waayo markastoo qofku uu gariiro waa shoorkaa ka dhacdhacaya maskaxdii ee dhaawacaya maskaxdii, qofkiina u nugleynaya ama halis noloshiisa gelinaya.
Haddaynu kusii soconno su-aalaheeni, dadka qaarkood waxaa jira uu gariirku ku dhaco. Markuu qofkaasi gariirkii yeesho haddana kadib qofka caadi buu iska noqonaya. Iyada taasoo kale maxaa la odhan karaa weeyaan ama maxaa keena?
Okay, waxaa dhacda gariirka qof markuu suuxinta yeesho qofkan
Marka gariirkaasi ugu soo noqonaya qofkii mar kasta waxa laga yaabaa inuu la kulmo laakiin ka bao haddana.
Waa sida waxayaan qofku markuu suuxdin leeyahay, sida qaalibka qofku ma oga goortuu gariirku imanayo, ma caawa, ma habeen dambe, ma imika, ma garanayo. Marka sida qaalibkana gariirku waqti yar buu socdaa. Waqtigaa markuu gariirku socdo, hadduu yahay gariir fudud, hadduu yahay suuxdin fudud, waxaa laga yaabaa in gacantuu kale ku yeesho, miyirkiisu aanu tegin. Marka markuu gariirkaa yeesho waxaa laga yaabaa inuu caadi iska noqdo. Dabeedna minidka ama minidka iyo siyaadada ama labada minid ku dhowaad markuu qofku gariiro, xataa hadduu miyirkiisu tago hadhow yara tabcaamiyo uu soo kacaya, waxaa laga yaabaa inuu iska fiicnaado, shaqadiisii markaa ka qabsado. Laakiin halista weyni waxaa dhacdaa marka qofku isaga oo meel halisa taagan ama ku sugan gariirku yimaado, isagoo dab dul taagan, isagoo bad ku jira, isagoo fuushan sallaan fuushan, isagoo oo diyaarad wada, isagoo oo gaari wada. Marka xilliga halista tahay waa taa. Marka waxaa
Dhaawac intii wixii gariirkii wax ka weyn oo kala imanaya meesha.
wax ka weyn baa keenaya. Marka waa xataa waa sababta adduunka innaga weli dee sharcigaa waddankeena weli dee lama weli maynaan gaadhin heerkaa, laakiin adduunka waxaa la gaadhay heer qofku marka la yidhaahdo qofkaas suuxdin buu leeyay, waxay leedahay consequence macnihi aada u fara badan. Tusaale ahaan waxay leedahay qofku wuxuu waayay liisankiisii gaariga ku kaxaynayay, waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisii ku waayo, waxaa laga yaabaa qofku inshuransigiisii inuu dub u eego, yani ciddii inshuranska ku jira inuu dub u eegto xataa inshuransigiisii ha waayo costkiisu kii hore uu ka badanaya, riskigiisu uu ka badanaya.
kastaba
Dee qof darawala, qof suuxdin qaba gaari 200 oo qof oo arday yarara ma kaxayn karo. Marka liisankiisa halkaas ku weeyay. Marka suuxdintu qofku maadaama garan xilliga imanayso, taasa halisa.
In yar khadka telefoonkan haddana eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Xamse Xuseen Muuse, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Soo dhawaa, walaal.
Waan dhowahay, walaal. Doctoorka waxaan weydiin lahaa. Waxaa la yidhaahdo sleeping paralysis oo ah qofki isagoo hurdu seexanaya, hurdadii markuu seexdo maskaxdii uu ka soo jeedaa. Qofki wuxuu soconaya, tusaale ahaan gacanta qaad oo kale, haddana ma qaadi karo qofkii, culays oo kale maskaxdiisii uu maskaxdiina ka soo jeeda, haddana awood ma jirto.
Oo culays buu dareemayaa.
Haa. Maskaxdiina uu ka soo jeeda, haddana qofkii dhaqaaq ma samayn karo. Marka sleeping paralysis in la yidhaha waan rajeynaya, bal waxaas waxa keenay iyo waxay tahay baan doonaya weydiiyo, iyadana inay qayb waxaa la xidhiidha neerka.
Aad baad u mahadsan tahay, doctoorkuna uu kaaga jawaabayaa.
Waa su'aal aada muhiima.
Way jirtaa marmar badan inay dadku la kulmaan, qaarkoodna inaan anigu arkay iyagoo ka sheekeynaya. Aad baan uga mahad celinaynaa su-aashaas inuusan inagu soo biiriyey. Waana rajeynayaa jawaabteeda inaan ka helin.
Excellent. Sleeping paralysisku horta waa xanuun ka mid ah xanuunada loo yaqaano sleep disorderska. Marka sleep disordersku waa xanuunada qofka markuu hurdo dee hurdada dhexdeeda ku qabta ee dhibtana ku ah. Marka sleep paralysis waxaa looga jeedaa qofki waxa weeyaan sidaa isba sheegay, qofki isagoo hurda Oo waxaa laga yaabaa markuu soo isagoo maskaxaan aware ayaanu laakiin limbskiisii, macnihii gacantii, lugtii aanu dhaqaajin karin, oo qofkii aanu la hadli karin, oo aanu wax activity habad yaraatay samayn karin.
Isagoo soo jeedoon gamin. qaadi karin.
Marka waxaa la idhahaa maskaxdeennu waxa ay leedahay system ama qaab ama qeyb ka mas-uula in qofka awarenesskiisa iyo ay isku xidho. Waxaa jira awarenesska iyo wakefulnesska. Marka qeybta awarenesska inoo wakefulnesska inoo ah oo afka qalaad loo yaqaano reticular activating systemka ayaa waxa ay mas-uul ka tahay inay siiso wax la idhaho radiation ama inay stimulate garayso ama cariso maskaxda inteeda kale oo dhan. Hadday tahay sensoryga, sensoryga waxa weeyaan Soomaali waa qaybta dareenka inoo qaabilsan. Hadday tahay qaybta ka mas-uulka motoorka ama dhaqaaqa dhaqaajinayso, macnii jirka oo dhan. Marka maadaama iyadu ay ka mas-uul tahay, dhibtu waxay ka dhacdaa nuclei ama bo'o uu leeyahay systemka loo yaqaano reticular activity systemka. Marka waa mid ka mid ah sleep disorderska. Runtiina waa la arkaa, walow inagu waddankeenu aynaan lahayn sleep lab oo marka la diagnose gareeyo waa in qofka dee sleepka la eeg ah, macnihii sleep abnormalitygiisa la eegaa. Waxaa lagu xidhaa qalab baa lagu xidhaa, waa la monitor gareeyaa qofka, ayaamaa la raacaa, dabeedna waxaa la ogaadaa xilligu kacay. Waa xilligu qof markuu qofku soo jeediyo markuu hurdo si caadiya uma kala garan kartid unless aad eegto maskaxdiisa. Computer baa jira lagu xidho EEG la yidhaahdo.
Waa inuu soo jeediyo si loo ogaado iyo inuu hurdo qofka.
Marka markuu qofkii soo jeedo waves, yani waves gaara baa lagu gartaa.
Ayaa samaysmaya.
Excellent. Marka qofkii waveskii already weegaa soo jeedo oo haddana aan lahayn macnihii movementkii markaad amarto haddana aan wixii dhaqaajinin, sababa lagu ogaada waa laguna follow up garaya. Marka waa xanuun saas, waa sleep disorder. Patientkana wuxuu u baahdaa in waqti dheer la monitor gareeyo. Dawo qofka la siiyo oo kaxaysa runtii ma jirto oo paralysiskan. Laakiin waxaa jirta dawooyin caawiya oo reticular activity systemka ama systemka ka mas-uulka kicinta caawiya oo kaalmaati una, laakiin wax kaxeeya ma jiraan.
Waxaa jira, doctor, mararka qaarkood dadku si u joogaan oo kale inuu qof dhaco. Sidoo kalena waxaan arkay ilmo yaroo kale si u joogto ayay dhacaysaa mararka qaarkood, ama marka laga nixiyo oo kale. Markay dhacdo waxay noqonaysaa sidii qof meyd oo kale, ma kala garanaysa markaa inuu nooshahay in kale. Markaa doctor baa ku yidhi waxaad u foorarisan cagaha, maskaxda dhiig kala tegan. Taasoo kale maxaa la odhan karaa?
Excellent. Waxaa jira xanuun very common, common maaha laakiin la arko, oo la yidhahdo narcolepsy with cataplexy. Afka qalaad waxa weeyaan qofki wuxuu dhacayaa meel inappropriate ah, sidoo for example qofkii meel aan ahayn inuu seexdo ay ahayd ayuu isagoo taagan dumaya. Markuu dumo qofku waxaa laga yaaba isagoo taagan inuu dhulka ku dhaco. Markuu ku dhaco dhulka, cataplexy loo yaqaana. At the same time markuu saa u dhaco qofku hurduu khuurinaya, wuu seexanaya. Markuu seexdo May wuu hurdaaba, typically wuu hurdaaba qofku.
Hurdaa la moodaya.
Marka qofku waxaa la dhahaa waqti yar Dadku way kala duwan yihiin. Minute, 2 minute, 3 minute, 5 minute ayuu qofku hurdaya, hurdo caadi ah oo ahayd. Hurdada laba loo qaybiyaa oo REM sleep iyo non REM sleep. Marka wuxuu qalaya qofku hurdada ta deepka ah ee REM sleepka loo yaqaan.
Midaas dhaqdhaqaaqa.
Waa deedna marka indhaha waxaa loo yidhi REM sleep because indhaha dhaqdhaqaaqaya. Marka qofku hurdada deepkaa buu gelayaa. Markuu minute, 2 minute, 3 minute, 5 minute meelaha hurdo, wuu soo kacaya qofku. Wuxuu markuu soo kaco, wuxuu sii wadanaya shaqadii ama activitygii uu watay, isagoo laakiin fresh ah oo macnaha aad moodo inuu xali oo dhan hurday. Marka waxaa la idhaha kaa isaga narcolepsy with cataplexy. Sababta mar keenaysa marka laga nixiyo ama laga cadhaysiiyana, waxaa la idhaha waxyaabaha kiciya bay ka mid tahay farxadda, cadhada, qofka oo laga nixiyo oo kale, waxyaabaha already kiciyaba.
Iyada laba jeer oo kale baan, saddex jeer mise laba jeer meelahaas oo kale ku timiday. Labada jeerba saddex jeer waa laga naxiyay. Muddo saacada bay qaadatay inay ahaato qof aan dhaqdhaqaaqayn.
Excellent. Sometimes waxaa dhaca xataa qofku markuu farxo ee uu qoslo ayee xoog, macnaha qosol xooga qofkuu sameeyo ayuu ku dhacda. Marka waxay halis tahay uun dee qofkii oo laga yaaba inuu meel risk jooga, laga yaaba inuu ku dhacdo. Dadka qaar baa xataa aan dhicin laakiin gamaya. Markii dadna halkaas ku gamay, dadna markuu gabo soo kacay, haddana qofku minute, 2 minute, kolba dadkaa kala duwan, laakiin isagoo fresh soo kacaya. Marka waa mid ka mid ah laftigeedu sleep disorderska, xanuunada hurdada hurdada, xanuunada hurdada.
Iminka xanuunkan iminka suuxdinta oo kale ee maxaan idhahnaa ama gariirka oo kale aynu idhaahne, hooyadii uurka lahayd oo kale wuu ku dhacaa. Hooyada uurka lama wuxuu ugu dhacayaa sidii dadka kale oo kale mise si ka duwan oo iyadu waa xanuunkeedu wuu ka duwan yahay? Waxaa la odhan karaa hooyada uur kale mid u gaara baa jira?
Su-aashaasi waxaan jecel inaan uga faa'iidaysto dadweynaha inaan awareness fiican ka siiyo. Macnihi waa point aada u muhiima, waayo in badan baan arka hooyo uur leh oo suuxdina leh oo dhiban. Hooyadu markay uur leedahay, waxa wanaagsan intaanay uurka yeelan horta in ay plan garayso inay uur yeelanayso, waayo markay suuxdin leedahay ee ay doonayso inay uur yeelato, waxa ay u baahan tahay intaanay uurka yeelan dawooyin ay sii qaato intaanay uurka yeelan, bil, 2 bilood, 3 bilood ka hor intaanay uurka yeelan, waayo dawooyinka suuxdintu maaha dee raashine, waa dawo. Marka waxay leeyihiin dhibaato ay u leeyihiin hooyada iyo ilmahaba. Ta ilmaha leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa inay yareeyaan fitaminada qaar sida folic acid oo kale ay qaarkood hoos u dhigaan. Marka hooyadii iyadoo uur leh, iyadoo aan supplementationka loo sameyn folic acidka, haddii uur yeelato iyadoo qaadanaysa dawadeeda hore suuxinta ay u qaadanaysay, waxaa laga yaabaa in dee risk ah ay u gasho in ay ilmaheedu dhibaato dawada soo gaadhsiiso. Dumarka uurka leh ee suuxintii hore ay lahaayeen, sidii uu suuxinta ay u qaban jirtay bishii, labadii bilood, macnihii sidii ay u qaban jirtay, waxaa la dhaha qaarkood 25% way kortaa, 25%na wuu yaraadaa, 50%na waxba iskama bedelaan. Marka hooyada uurka leh way ka duwantay ninka suuxinta leh ama ilmaha yara suuxinta leh. Marka iyadu waxay u baahan tahay kow in la revise gareeyo dawada ay qaadanayso, in supplementationka ama la sii siiyo folic acidkaas oo kale. Marka la leeyahay in la revise gareeyo dawada ay qaadanaysa, waxaa looga jeedaa in lagu dadaalo in hooyadaasi ay inta uurka leedahay ama gaar ahaan 3da bilood ee u horeysa ee uurkeeda in ay qaadato hal dawo keliya, haddii gariirkeeda halkaa dawo ku filan yihiin, welibana ay qaadato qiyaasta ugu yar ee suuxinteedana controlaya ee halkaa dawana ah, waayo 3%, 4%, 5% ayaa dawooyinka qaar waxay keenaan waxa la yidhaho afka qalaad teratogenicity oo ah
Oo dawadiiba iyadaa ku keenaysa.
Dawadiibaa waxay ku keenaysaa ilmaha dhibaato.
Ilmihii caloosha ku jira.
Waa sidaa. Marka dawadii lagama joojin karo hooyadii, waayo haddii laga joojiyo hooyadii, waxaa laga yaabaa inay suuxdo, dab madaxa la gasho, dabeedna iyadii ilmiba ay halka halis ku galaan.
Dhibaato ka timaado.
Waa sidaa. Marka waxaa muhiima si ilmihii iyo hooyadiiba loo badbaadiyo waa in dawadii qof ay qaadataa. Dawadan ay qaadanayso haddana dee dhib bay leedahay. Faa'iido weyn aragno waa in gariirka ay controlsho.
Oo dee ay ka biiso xanuunkii.
Waa sidaa. Laakiin at the same time dawadii dee maaha Maaha, waa dawo, markaa waa chemical, dhib bay leedahay. Dhibtay leedahayna waxa aan u siinayna because faa'iidada ka badan dhibta. Laakiin sida la yaqaano, dawooyinka suuxinta la siiya intooda badan 3 ilaa 5% ayaa caruurta hooyadaasi dhashaa hadhow laga yaabaa inuu ku dhasho isaga oo xubnaha jirkiisu qaar ka midi aanay sidii caadiga aanay ahayn. Tusaale ahaan, gacmihii, lugihii, wadnihii, indhihii aan iyakoo caadi aan ahayn. Dawooyinka qaar baa 15% keeni kara dhibta. Marka waxaa muhiima dhakhtarka gacanta ku haya patientkaasi inuu eego dawadii qaadanaysay hooyadu, dabeedna uu ku dadaalo in dawada ugu dhibaatada yar uu siiyo. Dabeedna haddii hal dawo ku filan yahay suuxinteeda, halkaa dawo ku ilaaliyo, waliba dose-kana inta la yareyn kara ee gariirkeeda controleysan la siiyo, ee dhakhtarka ay mar walba antenatal careka halkii ay dhakhtarkii dumarka iyo dhakhtarkii dee kale ee suuxinteeda dee la socdayba labadiiba ay xidh fiican la yeelato, kolba wixii soo kordha la socoto. Marka hooyada uur kale aad bay uga duwantay dadka caadi dadka kale.
Dadka kale.
Ha, marka waa in daryeel fiican bay u baahantay oo macnii xilliga, waayo xaalad aan tii hore ahayn bay ku jirta. At the same time, hooyadu xilliga xataa aanay uurka lahayn, waxa weeyaan dumarku waxay kaga duwan yihiin rag oo kale. Waxaa jira dawooyinka qaar aan u wanaagsanayn. Marka kuwa laftigooda dhakhtarku markuu dawada u qoraya ayuu eegayaa qofka iyo mustaqbalkeeda, xilliga ku jirta child bearing agekii ay dhali lahayd. Marka saasay hooyadu uga duwantay.
Caruurta kale haddaynu iyagii dhankoodii aynu eegno, oo maadaama iyagana ay ku timaado marmarka qaar, maxaa la dhahdaye, suuxdintii, dadkiin kalena ay aada uga nugul yihiin, iyadiyo hooyaduba, dee hooyaduna ay ilma calooshii ku qaadayso oo ay labadoodaba aada uga nugul yihiin, iyaga caruurta suuxdintoodu ma mid dadkii lamidaba mise waa mid ka duwan? Hadday ka duwantayse, maxay kaga duwantahay?
Caruurtu sida de ay dadka waaweyn uga nugul yihiin bay ugu nugul yihiin wax kastoo kale. Markaa suuxdinta caruurta inta badan, sana marka hore soo sheegay, waxa keeni karaa xilligaa ilmuhu dee uu foosha hooyadu ku jirto in dhib soo gaadho. Marka waxaa common ah oo aada loo arkaa caruurta yaryar ee xanuunkan dhaawac maskaxda xilliga yar soo gaadhay, CP-ga loo yaqaano ama cerebral palsy-ga afka qalaad. Maskaxda dhaawaca soo gaadhay wuxuu nugulay ilmihii yar hadhow inuu gariir suuxdin yeesho. Marka caruurtaasoo kale waxay yeeshaan suuxdin laga yaabo inaanay hal noocoo suuxdin ahayn, dhowr noocoo suuxdin inuu ilmahaasi leeyahay. Dawo la siiyo, dawadaasi hal noocoo suuxdina ay wax ka qabato, laakiin kuwii kale xataa adkaadaan in la daweeyo, oo qofkii laga yaabo hooyadii inay ku tiraao maalin keliya wuxuu yeelanayaa 10 jeer, 15 jeer buu dhacaya. Marka hooyadii ha oo jeer buu dhacaya.
Ilmihii.
Marka hooyadii tacab, ilmihii waa tacab, dawo kasta waa la siiyey. Marka caruurtu saasay uga nugul yihiin. Waxaa jira markaa noocyo gaara oo suuxdina oo caruurta inta badan ku dhaca oo afka qalaad loo yaqaano electroclinical syndrome. Waxaa saa loo yidhi, waxay leeyihiin specific pattern ka muuqanaya EEG-ga iyo clinical. Clinical ilma si gaara loo arkayo, waxyaaba lagu arkayo dhakhtarku garanaya baa jira. Marka uu sheebaaro computerkii saarana, computerkii si gaara uga muuqanaya jira. Marka qaarkood way fududahay in la diagnose gareeyo oo si fudud baa qofka in loo ogaado, oo markuu dhakhtarku saa u arkaba uu yidhaaho ilmahana waxaasuu qabaa, laakiin dawadu waxaa laga yaabaa inay adkaato. Mararka qaar sida loo daweynaya way ka duwan tahay xataa dadka waaweyn. Ilmaha yar haddii dawadii controli weydo oo gariirkiisii dee ay dawadii wax ka wada tari weydo, waxaa laga yaabaa, waxaa jira habab kale oo caruurta mararka qaar si fiican u shaqeeya oo xataa la yidhaaho ilmaha yar dawada ka sokow taasaaba mararka qaar si fiican u shaqeysa.
In yar khadka telefoonkanu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga halka kasoo hadlayso?
Walaal, maxaa idinka la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Galmudug.
Soo dhawow, Nimco.
Waxaan walaal dhakhtarka weydiin lahaa, doctoorka.
Haye.
Ku yar bay iga xanuunsadaa.
Haye.
Walaal, iminka muddo 2 sanaa buu qaaday, meel baa buulida qabtay.
Haye.
Markii hore waxaa la qabtay buuliyada inay soo jiiday oo kadib diirkaa soo go'ay.
Haye.
Marka adu qodobaa lagu sameeyey.
Haye.
Adigu markaa iminka wuu dhacaa.
Sidii suuxdintii?
Kaasi suxunkoo kale dee markii is idhaahdeen.
Haa.
Saa adigu u yaalaa unoo calashaan dhaqdhaqaaqa, markuu soo noqonayo wuu iskala jiijiidaa jiijiidaa, markaasu muddaa kala qaadaa.
Haye.
Marka walahi doctoorka waxaan weydiin lahaa, walaal, dabadina calaamadii suuxinta tahay iyo dabadina buuridaa la jiiyey ilmaha xiisada iyo toliinkaasi la tolay bal inuu suuxin ka qaadi karo.
Markaa siduu u joogaa buu dhacayaa ilmihii?
Siduu joogana u dhacay, inta badanta waxay u badan tahay markuu naxo.
Markuu naxo.
Iyo markuu, maxay ahayd, la dilo.
Ee uu cadhoodo.
Haa, gidaarkaasoo kale inkaasuu jiiro xanuun dareemo, markaasuu ku dhacaya.
Sax. Waa rajaynaya doctoorka su-aashaadaas inuu si fiican u fahmay, uu kaaga jawaabi doono insha Allah.
Insha Allah walaal, insha Allah. Inta wuxuu maqnaadaa marmar 40 daqiiqo, 20 daqiiqo, markuu u yaryahay 15 daqiiqadood.
Ayuu maqnaanayaa?
Haa, ayuu walaal maqlaa. 2 sanana imika adu way tahay.
Dhakhtar ma ugeys?
Waan u geeyo, adu waxay igu dhahdaan crise calashaan xanuunkii ku dhacay buu ka qaaday, buu guri gaboorka isagu crise buu ka qaaday. Qaarkood oo kale fashin oo kale hadduu taabtay adiga igu dhahdaan. Insha Allah balbaan doctoorkan bal igu ka rajayn bal khayr.
Insha Allah. Nimco waan u ducaynaynaa horta inuu Ilaahay ilmaha yar ku asturo oo uu caafiyo. Doctor, waad maqlaysay Nimco su-aasheedii inay xidhiidh leeyihiin ilmaha yar ee waxaa lagu sameeyey xanuunkan iyo inuu xanuunku yahay xanuun isaga dee sidiisa ugu dhacay.
Wuxuu sidiisa u iman karaa qofku, u yeelan karaa suuxinta isagoon xidhiir la lahayn buuriyada la jiidayo waxa. At the same time, xanuunka qofku markuu pain experience gareeyo, sometimes wuu recall gareyn karaa, mar walba wuu dhibi karaa isaga laftigiisu, emotionally hab uu cope gareeyo qofku develop gareyn karaa. Laakiin ma oran karo ilmahaasi suuxdin buu leeyahay, mana oran karo suuxdin male, laakiin wuxuu u baahan yahay maadaama in dhakhtar la tuso oo already mar hadduu dhakhtarna gacanta ku hayo inay dhakhtarka la xidhiidho, oo haddii suuxdin tahay haddii kaleba dee lala socdo oo la daweeyo oo si fiican loo wareysto. Waayo ere halkaa run baa wanaagsane, kama ma oran karno suuxdin male, mana oran karno suuxdin buu leeyahay ilaa si fiican loo eego.
Lama cadayn karo. markaas
Lama cadeyn karo, haa. Waa iskeedna way iman kartaa. Buryo la jiiday ma keeni karto suuxdin, laakiin iskii buu ilmuhu ugu dhici kartaa.
Marka waa in dhakhtar dee ay la xidhiidho.
dhakhtarka Dhakhtarka gacanta ku haya hala xidhiidho, isaga ka qancin doona. Hana dee dadkeenu waxay yaqaanaan qofka marbay dhakhtarka u geeyaan, markaas dib uguma celiyaan. Marka waxa fiican inay dhakhtarka la socoto, u geyso, dee kolba wixii uu qof u baahan yahay isagaa insha Allah u diri doona ee lagaga saarayo ma suuxdin buu leeyahay mise ma laha.
Xanuunkan suuxdintuna waa xanuun markiisa horeba dee aanu qofku ka bogsano, jiitama uu noqon karaa.
Waa sida, waa sida. Marka waa sababta.
Laga yaabaa Nimco inay raadinayso inuu kasoo kabto oo dawooyin loo qoray, dawooyinka uu ka bogsan waayo.
Xanuuno badan oo aan suuxinta ahayn ayaa, sidaan markii horeba sheegay, suuxinta aada isugu ekaysiiya, dadkuna aada isugu qaldan. Marka waxa wanaagsan inay dhakhtarka wixii ku yidhaaho ay la socoto un.
Xanuunkan aynu ka hadlaynay ee maxaa la dhahdaa iyo suuxdinta, hooyadii uurka lahayd oo kale iminka marka loo eegayo dadka oo kale, ma dawada dadkan caadiga la siinayo oo kale ayay qaadan karaysaa mise iyadu dawooyin ka duwan ayay qaadataa?
Okay, taas waa su-aal aada u muhiima. Dhibta jirta Africa ama third worldku, dunida saddexaad, dawadaa ka mid ah. Dawooyinkan loo isticmaalo suuxinta waxaa loo qeybiya laba qeyboodoo: dawooyinkii hore iyo kuwii dambe, old generation iyo the new generation baa la dhaha for anti-epileptic medication. Marka old generation waxaa looga jeedaa waa dawooyinkii suuqa galay wixii ka horeeyey 1981, yani 1901. Wixii 89kii ka dambeeyana waxaa la dhaha waa dawooyinka new generationka. Waxay ku kala duwan yihiin wax kale maaha. Dawooyinka hore waa dawooyin fiican, waa dawooyin si fiican u shaqeeya, laakiin majority waxay leeyihiin side effect aada u fara badan. Dawooyinkan dambe laftigoodu way fiican yihiin, walow kuwa hore qaar ka mid ah aada u fiican yihiin laftigoodu, laakiin way ka side effect yar yihiin, way compliancega qofka, sidii qofku u qaadanaya, way uga fudud yihiin. Dhibaato badanoo kuwa hore qaarkood keenan ma keenaan. Laakiin dhibta inagan haysta ma helo dawooyinka dambe adduunku maalinba soo saaraya cusub ma helo. Marka waxaad arkaysaa ilmo yar oo qaadanayay dawo old generationkaasa waqti dheer, dabeedna laga yaaba in side effect qofku yeesho. Marka hooyada uurka leh waxaa u muhiima in la siiyo dawo side effectigeedu yar yahay, ta ugu fiican ee laga helayo meesha ay ku nooshahay. Innaga imika xilligan Dawooyinkan haysanaa way yar yihiin runtii. Marka dawooyin baa jira imika dhawaan waddanka soo galay ama Afrika soo galay oo hooyada haddii la siiyo chance-ka ay ku yeelan ilmaheedu dhib kusoo gaadhaysaa yani aada u hooseeyo.
Yaraanayso.
Haa, marka taasna waxaa keliya dee hooyadii ay ku ogaan kartaa ama ay ku helaysaa waa iyadoo dhakhtarkii dee u qoray ay mar walba ku noqoto, la xidho, u sheegtay inay uur doonaysa inay yeelato ama inay uur leedahay.
La xidhiidho.
Haddii kale waxaa laga yaabaa inay hal dawo iska qaato 5 sano, 10 sano, deedna uur yeelato, ku dhasho, dabeedna hadhow haddana ay tiraa ilmihii dhibtaasaa ku dhacday. Aad arkaysa hooyo waxaa laga yaabaa aan sanad ama 5 sana dhakhtar u tegin, dawadii loo qoray 6 sano ka hor qaadanaysa, dhakhtarkana weligeed aan u tegin. Marka inay dhakhtarka wareysato, dhakhtarkuna ama health professionalkana uu sheego, dhaho hadaad plan garanaysan uur yeelato, dhakhtarka la xidhiidho oo tag oo macnii la soco at least periodically, 6dii bilood, 3dii bilood, bishii, kolbas ay access ugu heli karaysa dhakhtarka ayaa aad u fiican. Waayo saan horeba soo sheegay, hooyada uurka leh xilliga uurka leedahay xaalad ka duwan tii hore gelisa oo iyada iyo ilmuhuba ay riski yihiin.
Intaynaan dawada aynaan gaadhin xanuunkan suuxdinta, dawada ka hor amaba kadibba ha noqoto, waxaan dawada ahayn oo lagula tacaali karo oo qofka la siin karo ma jira?
Hadalkii waxaan filaya markii waan watee waxaa iga boobay telefoonka. Waxaa jira noocyo daweyneed oo inta badan si fiican wax uga tara suuxdinta caruurta yaryar, gaar ahaan caruurta leh suuxdinta faraha badan leh ee dhowr nooc ah. Ilmo keliya dhowr nooc, saddex afar nooc oo suuxdina buu leeyahay. Marka dawa la siiyey, dawo labaad loogu daray, mid saddexaad baa loogu daray, saddexdii dawo waxaa laga yaabaa inay laba nooco suuxintii ay controleen. Marka nooca waxaa la yidhaha afka qalaad waxaa la yidhaha ketogenic diet. Ketogenic diet waxa weeyaan waa cunto loo diyaariyey ilmaha noocaas oo kale ah. Cuntadaas waxay ka koobantahay, cuntada cuna mainly waa ama waa carbohydrate iyo qayb fat iyo qayb protein ah. Marka cuntadaas waxaa ku yar carbohydrate, carbska waxay u badan tahay fat iyo protein. Marka ilmihii yaraa la siiyo fatkii iyo proteinkii, jirkiisa wuu jejebinaya. Markuu jejebiyo wuxuu soo saaraya, waxaa ka soo baxaya waxa la dhaho ketone bodies. Marka ketone bodies waxaa la ogaaday marka ay dhiigga raacaan ee maskaxda tagaan inay yihiin inay shaqada ay qabtaan sida macnaheed la rumaysan yahay ay tahay inay hoos u dhigaan ama ay sare u qaadaan thresholdkii qofku ku yeelanaya suuxinta. Marka caruur badan baa marka la siiyo ketogenic dietka gariirkoodu tagaaba ama frequencygiisu aada u yaraada. Wixii waa cunto side effect badan male, deedna ilmihii gariirkiisu wuu controlmaya. Walow inagu haddaynu dee aynu nahay dunida saddexaad, dee laga yaaba ilmihii inaanu cunto kaleba wuxuu ku nooladaba ay ku adag tahay, laakiin oo aan la helin cuntada diyaarsan, laakiin cuntada noocaasaa jirta. Habka kale ee lagu daweeyo, haddii tusaale ahaan gariirka qofka ay dawadu waxba ka tari weydo, waxaa jira qaliin, habkan qaliinka loo yaqaano. Qaliinku kama jiro, macnihii wuu yar yahay goobaha Africa ku yaala ee la qalo ee qaliin ilmaha loo sameeyo gariir leh. Marka sometime mararka qaar maskaxdeenu laba lakab ay ka koobantay. Marka labada lakab waxaa jira un laba qaybood. Marka waxaa jira
Xidhiidhyaal isu gudbinaya.
xidhiidhiyaal U dhexeeya, kuwaasaa la gooyaaba si loo kala jaro qofkii inaan gariirka intuu dhinacan ka tago midig, dhinaca bidix aanu tegin. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar in meesha uu kasoo originate garoobayo suuxdintaasi in la qalo oo laga saaro meesha. Marka taasina waa habka labaad ee lagu daweeyo. Marka kuwaasaa ka mid ah.
Haddaynu u galno dawadii oo caawo dhan waxaan kasoo hadlaynay suuxdinta ama dhicitaanka, sidoo kale gariirka. Intaa aynu kasoo hadlaynay caawo dhan, ugu dambeyn waxaa ugu dambeeya waa xanuunkii marka laga soo waramo waramada sidii loo daweynayay. Marka isaga sideeba loo daweeya ama dawooyinka la siinayo qofkii oo kale maxay yihiin? Waqtiga intee leeg bay dawooyinkaasi qaataan?
Marka la doonayo qofkii in la plan garayo, in la daweeyo, waxa kow horta dub loo eegaa in suuxinta laftigeedii la kala classify gareeyo, La kala qaadqaado.
La kala qaadqaado.
Marka la kala qaadqaado, waxa markaa macnihi waxay noqonaysaa, for example, tusaale ahaan suuxdin inta badan dhaqaaqa, macnihi motor bay dhahaan.
Waxaa la qayb suuxdin focal oo meel yaroo qayb maskaxda qayb yaroo keliya ka imanaysa, mid maskaxdoo dhan ku baahaysa, mid inta ka bilaabanto meel yaroo gaara, dabeedna marka dambe maskaxda ku wada dhammaanaysa. Marka mid caruurta yar u badan oo electroclinical syndromes ka la yidhaho. Marka sababta classificationkaasi uu muhiimka u yahay, wuxuu muhiim u yahay dhakhtarku markuu dawada kala doordooranayo.
Oo dawadii de markaa loo siinayo Qaybtoodii.
Waa sida. Yes. Tusaale ahaan, dhakhtarku waxyaabaha uu ihtimaamka siinaya waxaa ka mid ah nooca gariirka qofkani leeyahay, qofka da'diisa, qofka genderkii, macnaheed qofka ma laba ama dhidigba, ma uur bay leedahay mise ma leh. Wuxuu eegayaa dhakhtarku comorbid, macnihii qofkani xanuun kale miyuu qabaa oo tusaale ahaan dawadani wax yeelayso, qofka ber xanuunka leh, qofka keliya xanuunka leh, qofka nafaqadiisa hooseyso, qofka waxyaabaha kale ee iyana muhiimka la eega. Qofkan dawadaad u qorayso, haddaad u qorto dawo qaaliya oon wadankii ool, that means waa dembi aad qofkii ka gashay. Marka waa inaad tahay dawada qofkii macquulka helayo, ugu fiican, ku habboon gariirka noocu leeyahay, side effect, yani dhibta ugu yar ku keenaysa, waxyaabahaasa ayaa xoog loo doorbidaa. Innaga wanaa kuu sheego, ma badna dawooyinka waddankeena laga helaa. Inta badan waxay u badan yihiin dawooyinkii hore, walow dawooyinka hore saan kuu sheegay Waa sidaa, laakiin dawooyin runtii fiican weeyaan, aadna u shaqeeya, wax badanna qabta.
Xilligii hore la isticmaalayay.
Laakiin waxaa muhiima xidhiirka ka dhexeeya qofka iyo dhakhtarka, qofka xanuunsanaya iyo dhakhtarka, waayo qof dhakhtarka waa mar walba qofkii helaa tii wax u taraysay, xaaladiisii maxaa iska bedelay, dawadii siduu u qaadanaya. Adduunka kale sidoo kale waxaa jira association waxa la idhaaho oo ah urur macnihii dad caawiya dadka leh xanuunada sidan oo kale ee macnihii chronic illnesska loo yaqaano, qofka muddada dheer haynaya ama weligiiba haynaya, oo ka caawiya dawadii, ka caawiya shaybaadhkii, ka caawiya carekii kale, ka caawiya sidii qofka loo diagnose garan lahaa. Laakiin inagu ma lihinoo weli maynaan gaadhin halkaa.
Qof kastaba isaga tiisa la tacaalaya.
Waa sidaa. Insha Allah wanu gaadhi. Marka dhib badan baa dawada ku hareereysan, laakiin waa wax weeyaan dawadu waxyaaba badan baa la qadariya.
Insha Allah.
Marka taa laga tago, haddana waxaa la eegaya markuu qofku dawadii qaato, waxaa laga yaabaa hal dawo marka loo bilaabayo dawadii, waxaa la eegaya gariirkiisana miyuu yahay gariir isagoo yimi wax kale keenano, waxaa kale yihiin wax la daweyn karo. Tusaale ahaan, ilmaha yar ee xumadda leh, xumaddu kaga gariirisay, dawo suuxdin inaad siiso waa qalad, ilaa haddii ay tahayba tii la garanayay ee xumaddu keenaysay, oo inta badan u badan carruurta wixii 6 bilood ilaa 6 sano ama 9 bilood ilaa 6 sano. Xilligaa ilmaha yar wuxuu nugul yahay xumad fara badan hadday qabto inuu gariiro. Marka xumaddu maad ka jebinaysaa dawo suuxdin.
Siin maysid.
Haa. Qofkii kale electrolyte imbalance ku dhacay, sodiumtiisa ama glucose ama calciumtu yaraatayna, iyana waxaa daweynaysaa wixii keenay. Marka there is no way aad u siiso dawo suuxdineed. Marka waxyaaba badan baa la qadariyaa marka qofka dawada la doonayo in la daweeyo.
Oo loo eegayaa meelo badan.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xataa waxaad eegaysaa side effectiga. Side effect waxa weeyaan dawooyinka qaar baa waxay keenayaan tusaale ahaan qofkii miisaankiisu inuu bato, qofkii inuu weight miisaanku ka dhaco, miisaan aada u dhuubto. Qaarkood baa waxay keenayaan madax xanuun bay keenaan, qaarkood baa beerka culays saara, qaarkood baa waxay keenaan maanaa qaarba saar waxyaaba dhibaatooyin ay keenaan bay. Marka waxaad u eegaysaa qofkan markuu dawadii siisay, waa inaad qiyaasta ugu yar ee qofkan gariirkiisa controlisa looga bilaaba, dabeedna aad yar aadir la kordhiya ilaa iyo laga gaarayo heerka ugu sarreeya ee dawadii aan la arkayn waxba taray. Marka dawadii la gaadho levelka u sarreeya ee aan dawadii waxba qofkii u tarin, markaasaa la bilaabay, welina qofkii gariirkii leeyahay ee dawada mid labaad loo bilaaba. Waxaa kaloo iyana aada u muhiima dawooyinka laftigooda waxa la interaction bay leeyihiin, oo markaa dawo qofku qaadanaya talabaad uu qaadanaya sida loo dooranayana waa hab kale oo waa muhiim inaad muxuu qofku qaadanayay, goormuu qaadanayay, sida uu respond gareeyay, waxaas oo dhan baa la eegaya. Marka dawada gariirku sidoo kale way ka duwan tahay dawooyinka kale oo dhan. Dawooyinka kale qofka isagoo qaadanayo bil qaadanayo baa la oranaya jooji, hal mar iska daynaya. Laakiin tan maadaama dawo tahay maskaxdii culays saaraysay, ka hortegaysay, suppress garaynaysay inay gariirka ka ilaaliso, haddii hal mar la joojiyo waxaa laga yaabaa qofku inuu galo suuxdin aanu ka soo noqon. Marka waxaad arkaysaa qof la yidhi sanad qaado, 2 sano qaado, marka 2 sano qaado dawada soo noqo, dabeedna dhakhtarka odhanayo qiyaastaa yar qaado, 3 bilood igu soo noqo.
3 bilood kadib haddana qiyaasta uu sii yeeranaya, haddana 3 bilood kadib kusoo noqo. Wuxuu uga jeeda Waa sidaa, waa maskaxdii la qabsatay dawadan, waa in aadir aadir la ilowsiiya.
Marka marka dambeysa loo sii yareynayo.
Haddii aan la ilowsiin Haddii hal mar laga gooyo way u baahanaysaa.
oo laga gooya marka.
Deedna waa sidaa.
Xanuunkii baa halkii ka imanaya.
Marka saasay uga duwantay dawooyinka kale oo dhan.
Inagoo u taagan gabagabadii barnaamijka bartii ugu dambeysay, doctor, ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa bukaanada leh suuxdinta ee daawadayaasha daawanaya ee haysta ama ay dee la nool yihiin ama dadka qaarkood bale eena daawanaya oo kale, maxaad kula talin lahayd?
Xanuunkan maadaama uu yahay xanuun Ilaahay intuu hayana Ilaahay ha ka daweeyo.
Aamiin insha Allah.
inta Aanu ku dhicina Ilaahay ha naga nabadgeliyo.
Aamiin insha Allah.
Maadaama uu yahay xanuunkaas asaga dhib badan, waxa wanaagsan qofku ama qofka gacanta ku haya ee qofka xanuunsanaya dee mas-uulka ka ahi talada dhakhtarka inuu ilaaliyo, inuu ilaaliyo dawada, inuu ka taxadiro waxyaabaha halista ku keeni kara qofka noloshiisa. Tusaale ahaan, qofka noocaas oo kale in laga ilaaliyo shaqooyinka riskiga ku ah, darawalnimada, meelaha ma garanaysa dabka u dhow, warshadaha oo kale, gawaadhida kaxayntooda oo kale. Waxa inuu aada uga taxadiro, inuu keligii qol seexdo habeen oo kale, inuu waxyaabahaasba inuu xoog uga taxadiro aada u wanaagsan. Talabaad, hooyooyinkana inay marka ay uurka yeelanayaan ama leeyihiinba inay dhakhtarka la xidhiidhaan. Ilmaha yar, caruurta yaryar ee suuxinta ku dhacdo, wanaa ku sheego, inta badan waxaa keena xilliga fooshu dhib weyn bay ku tahay. Waana waxa inta badan markaynu ka maqlayno wasaaradda caafimaadka oo kale awareness baa la sameynayaa ama dhakhaatiirta la leeyahay hooyada ha ku umusho cisbitaalka. Waxyaabaha ugu waaweyn loo sameynayo waxa weeyaan inaan ilmahaas intuu berri ku dhasho guri neef qabatoobin, dabeedna hadhow tiro ilmahaas maskaxda dhaawacanto, dabeedna xanuun noocaas weligii reerkii iyo qofkiiba baadan ku ah uu ahaa aanu imanin.
Dhibaato ku
In waxa wanaagsan in awarenesska xoog loo ilaaliyo, welibana macnihii la ilaaliyo awarenesska, waayo dhibta consequenceka ka imanaya waa aad bay u daran yihin.
Doctor Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qeyb qaadatay. Daawadayaasha waxaan ku celinayaa inay kaa helayaan Dalsan halkaad fadhiisato ay ahayd marka hore aan ka ilaabay barnaamijka inaan u sheego. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadkaad kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Siisiid Xuseen Aasiya Sagal. Dhanka farsamada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.